Wafdigii wasiiradaha ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Salal ayaa wadahadal u furay labadii beelood ee diriirtu ku dhex martay deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal. Kani oo saacada qaatay ayaa waxaa lagaga wada xaajooday sidii labada bulsho ay u xoojin lahaayeen nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Waxaana hadalka furay gudoomiyaha gobolka Salal, Mawliid Maxamed Nuur, waxaana uu sheegay in gobol ahaan ay soo dhoweynayaan hawshani. Dhinaca kale waxa uu fariin u diray odayaasha labada dhinac.
Waxaan annagu ka gobol ahaan mar walba Ilaahay ka baryaynaa, oon idinka idinla baryaynaa, oon dhammaanteen Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay boggeenna dhammaanteen burcad isku mariyo. Waxaa maanta halkan fadhiya labadii ergo ee dhacdadu ka dhex dhacday muddada 44-ka cisho ka hora. Waxaan anigu u kacay laba qodob. Dhinaca dhibgeystaa waxaan leeyahay, war wixii dhibgeysta lagu yaqaanay ayaa maanta madashaa lagaaga fadhiyaaya, ha lagaa helo. Dhinaca dhibanahana waxaan leeyahay, walaalkayoo culays baa kugu dhacay, adna wixii dhibana lagu yaqaanay ee tanaasul lahaa, ee xurmo lahaa, ee dulqaadasho lahaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Se, ayaa aada uga mahad celiyey guddida odayaasha labada dhinac oo uu sheegay ilaa iminka inay hawshu si fiican u socoto, waxaana uu yidhi:
Ka socda xukuumadda waxaa halka madaxweynuhu soo diray, madaxweyne ku-xigeenkuba, in arrintaa xalkeega iyo dhibteeda ayna halkaa dhaafin aanu joojino. Waxaan ugu mahad celinaynaa falkii dhacay inayna dhib ku sixin ee ay fadhiyeen, ay sugayeen go'aanka xukuumadda ay qaadanayso iyo go'aanka cidda dhibta geysatay se wax u soo dhaweysay ay sugayeen. Oday walba gurigiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ka yimiday ee duurka u geliyay arrintaa inay xal ku soo dabaalaan. Innagana Ilaahay baa jasaakum Allah khayr baa waa demiseen fidmadii halkii dhacday baa demiseen. Ilaahay inaga jasaa siiyo. Ka gobolka xukuma ahaa anaga hogaamiyo wasiirka Salaba Cali Kore, wasiirka biyuhu, waxaanu garanay maanta bal horta inaan laysa soo hor fadhiisto oo la wada hadlo. Waxna gacantaanu ku haynaa ka xukumad ahaan annaga iyo ciidamada amniga oo runtii saddexdii janaba ciidamadii ay nala joogaan maanta in madashan lagu wada hadlo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxa uu sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay sidii hawsha loo soo afjari lahaa. Waxaanu intaasi ku daray in wadahadalku halkaasi kasii socon doono, waxaana uu sheegay:
Ee Soomaalidu marka laba ergo la ishor fadhiisiinayo ama laba qabiil la ishor fadhiisiinayo, kolley qolana waa dhibane, qolana waa dhibgeyste. Marar badan oo labada qoloba dhib geysataana waa jirtaa. Taynu u fadhinaa maanta waxaa weeye, waxaad tihiin dhibane iyo dhib loo geyste. Qolada dhibta geysatay waxaanu ka rajaynaynaa oo aanu ka filaynaa sidii dhaqanku ahaa ee lagu yaqaanay inaad martaan waddadii dhaqanka ahayd ee lagu yaqaanay ee qofka dhibta geystaa uu maro ee dhaqan. Odayaasha dhibta loo geystay waxaanu aad iyo aad ugu ammaanaynaa intii dhibtaa loo geystay inaanay wax dhiba ka dabageyn. Culayska ay arrintaa dawladdu saarayso ama xukuumaddu saaraysa waad garanaysa. Waa markii labaad oo aanu nimid. Aad iyo aad ayaanu runtii u jecel lahay in arrintani dhammaato. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay arrinta aanu halkaa aynu isugu nimid dhammaanteen in Ilaahay maslaxad ku dhammeeyo. Dawladdu waa idin jecesha. Ma jeclin in dhibi idinkala gaadho, ma jeclin inaannu idinkala raacno, ma jeclin inaannu cid xagga dhinac saarno, ma jeclin inaad colaatantaan, ma jeclin, wallaanaan u jeclay. Walaalayaal, waxaanu idiin noqonaynaa markhaati, waxaanu idiin noqonaynaa dhexdhexaadin. Waxaanu garanaynaa maanta meesha ay joogto cidda hadalkeeda iyo goobteeda inaannu idiin noqonno war hebelow halkaa ka daa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.